Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa ardayda iskuulka oo fadhisa subaxii hore fasalka, kuwaas oo sugaya xiisadda ugu horeysa inay qaataan. Ayaa hal mar wuxuu soo galayaa arday kaas oo ku cusub fasalka, waxayna ku foodeynaya inuu wato shaati weyn. Iyagoo foodeynaya ayaa hal mar fasalka wuxuu soo galayaa macalinka, wuuna ku qaylinaya, waxaana ku dhahayaa: "Meeshan suuq miya?" Markii lagu qaylinayo, ardayda ayaa sabuurada waxay ku sawirayaan sawir oo gees u qoranta Master Shaati. Dibna macalinka ayaa arkaayo, wuxuuna ku dhahayaana: "Yaa ku sawir sawirkan?" Ardaydana waxay ku dhahayaan: "Macalin Burhaan ku sawiray." Kadibna macalinka ayaa ku dhahaya: "Soo istaag waraa Burhaan." Burhaan ayaa soo istaagayo. Kadibna waxaa lagu dhahayaa: "Tirtir sabuurada." Kadib waxaa arkaynaa Galad uu jooga isbitaalka. Kadibna Duniya ayuu barayaa saaxiibkiisa. Kadibna waxay aadeen qolka dhakhtarka. Kadibna waxaa arkaynaa maamo iyo wiilkeeda oo wada quraacanayo. Kadibna mar kale waxaa arkaynaa Duniya oo saaran saalada si loo ogaado caafimaadkeeda. Kadibna dhakhtarka ayaa ku dhahaya: "Xaalkeeda intuu saa noqonayo maxaa wax loo qaban waayey?" Kadibna dhakhtarka ayaa ku dhahaya: "Waa in si degdeg wax loogu qabtaa, haddii kale halis weyn ayay wajahaysaa." Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Baaritaanada lagu sameynaya natiijadooda maxay noqdeen?" Kadibna dhakhtarka wuxuu ku dhahayaa: "Maskaxda ayaa wax kaa gaaray, oo haddii aan qaliin degdeg ah lagu sameyn xaalka wuu kusii darayaa." Kadibna filimka wuxuu wareegayaa magaalada. Kadibna Farxaan ayaa u imaanaya islaanta khaadka gato. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Maxay kor taagantaa? Garaawo ma rabtaa?" Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Yaasiin aabe?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Yaasiin ma aqaana, socda iga korta." Kadib Yaasiin ayaaba u wacaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Yaasiinka sheegaysa muxuu yahay? Magaciisa ma ugu wacdi?" Isaga wuxuu ku dhahayaana: "Dadka wanaagsan magacii ayay u wacaan." Kadibna Farxaan wuxuu ku dhahayaa: "Yaasiin, luujitada ayaa iga dhamaatay." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "See kaaga dhamaatay? Luujitada ma cuntaa?" Kadibna isagii walaalkiis way soo raacayaan. Kadibna waxaa arkaynaa Duniya oo murugaysan oo fadhisa isbitaalka dhexdiisa. Kadibna saaxiibkeed ayaa ku dhahaya: "Maxaa cabay oo ku keenaa?" Kadibna iyada waxay ku dhahaysaa: "Waxba igama daadegayaan." Kadibna way soo baxayaan, waxayna aadayaan xaafadda gabadhan iyo asxaabteeda oo wada cunteynaya. Kamid asxaabteeda biyo dalbanayo, kadibna waxba looma keenayo. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Gabadha aawo biyaha ku dirsaday?" Iyadana waxay ku dhahaysaana: "Goormay biyihii dirsatay?" Kadibna waxanaaqa wuxuu ku leeyahay: "Xaa kugu dhac maanta? Dabka maa kaa dhacsan?" Asxaabtiisa ayaa ku wada qoslayaan. Kadibna Duniyihii saaxiibkeeda waxay imaanaya xaafadda. Kadibna waxay sheegaysaa walaasheeda inay isbitaal aaday oo xaaladda indhaheeda isu ogaatay. Iyadana arrinkaas aad ayay ugu murugoonaysaa. Sheeko dheer iyo waraysi dheer kadib waxay ku dhahaysaa: "Waxaa cunta ayaa ku keenaya." Kadibna Yaasiin ayaa wuxuu imaanayaa Nageeye. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: "See ku keentay inaad dhahdo Duniya aroosa?" Kadibna Nageeye wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa u qaylinaya islaanta iyo ilmaha inay inta ka dhabiina macquule?" Kadibna Yaasiin wuxuu ku dhahayaa: "Nageeye, Duniya walaalkeed ka weyn in aniga ay sooma ogid oo aniga keliya aa dhiibi karo." Nageeyena wuxuu ku dhahayaa: "Waa ogahay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ina adigu garmoor qorshe iguma jirto." Kadibna Yaasiin oo xanaaqsan ayaa u imaanaya hooyadiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Nageeye walaashii ka haro, haddii kaleeto waa dilaya." Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa: "Aniga midaas iima sheegi karta, aniga ayaa ii taalaa." Kadibna hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Adaa ugu weyn reerka, maxaa u qabat?" Kadibna Haruun ayaa u imaanaysa walaashiis, waxaana ku dhahaysaa: "Maxaa ku geysaa daam korkiisa?" Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan ahay walaalka, wixii xun inaa kaa celiyana waa waajib aniga saaran." Kadibna waxay ku dhahaysaane: "Haaruun, wax makuu sheega? Afaarihii ka bax." Kadibna waxaa arkaynaa fiyu qurux badan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda.